Adiga normal bay kula tahay because YouTube ma lihid. YouTube-kan aa laguu sheegayo, Salmay, ma ahan TikTok oo inta daraama ama wax iska waxayna ama reaction yara inta iska bixino iska kala kacayo. YouTube-ka in lagu follow gareeyo, wallaahi billahi talaa, dhibaato saaid baa loo maraa, waa dhibaataa loo maraa, waa la isku abayuusa. Abaayo, waxay dhididkeeda usoo madhay, usoo silcday, usoo rafaaday, meel kagama tegi karto. Ma dhihi karto waxba igama gelin YouTube-ka maanta danahay ka raacan karaa, ma dhihi karto. La iskagama tegi karo, way usoo dhibaatootay. Waa qof dee hantidiisa meel hoose kasoo bilaabay maanta business samaystoo kaleeto.
Haye, hadalka hadalka mideeda kale hadalkaa haye si aa dhamaystee.
Laakiin waxay samayn kartaa, waa kuu dhibaya qalbi, laakiin waxay samayn kartay inaysan dhibaatadaa qarsan oo xataa sheegto, at least haddaysan rabin xataa social media intay ka sheegto, inay dhalinyarada xataa u tagto oo ku tiraahdo: "Walaalayaal, saan baa la ii gelaya, ninkan baa saa ii gelaya."
Midkaasaa haystaa.
Xataa ku soco, qalbi.
Haa, mid kalena waa kuu sheegayaa abay. Adno iyo ninkeeda iyo Amiiro waxaan waa dad isdhalay oo isqaba oo iska xiga, Sundus iska xiga. Runtaa fiican, xitaa haddii ma garanaysaa had deertaan ay right now ay maaragtay Amiira la safatay Sundus, xitaa ma aaminayo. I don't believe it because of ayo dadku markay wada dhasheen. Aniga Suhuurey iska daa, adiga yacni walaasha ila dhaltay iska daaye. Suhuurey, maanta qof baan adiga kaa xigsanayn, soo ma ogid?
Sax.
Yacni dadkan wada waa been, yani waa sheeko khiyaali ah. Amiira yani waxaan ku iri waa khiyaali, been ha aamini mayo. Xitaa hadday la soo fadhiistaan annaga dadka dhan Sundus iyo Amiira dadka iska xiga xitaa la soo fadhiistaan, because Amiiro anytime bay walaasheed iyo walaalkeed iyo dumaashigeed iyo walaalaheed la heshiin kartaa. Sundusna meel cilaa kusoo dhici kartaa. Dad isdhalayna weligaaba lama haa, dad isdhalayna weligaa dee adiga kuma jabayaan, ma fahantay?
Taas waa xaqiiq, haa.
Marka abaa macaanta, runtaa fiican, gabadhaa Sundusa waa la ciishooday, waana la ooyey. Ciil baana iyada mararka qaarkood iga qabtay, waayo iyada hadli ka dhah oo naag reer Muduga tahay oo saxada la gaban karin oo xaggaas waxay rabta sheegi karta, si rabta loogu sheegi kartaa, oo aan la falaqayn karo oo wax walba la ogaan karo. Dee ayadaa isku kaliftay inay maanta dhibkaa isqarsato oo la aamusto. Cilada dhanna xaggaasi ka jirtaa, haddii YouTube u danaynaysay iyo hadday baqaysay iyo haddii laga yaabo xitaa inaan sharci lahayn baa laga yaabaa oo ay arrinkaa ka baqayso. Laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay, abaayo, dadkan way iska kaaxigaan, anytime bay heshiin karaan, anytime bay isdagaali karaan, anytime bay isku ruqaansan karaan, waxay rabaan bay iska sheekanayaan. Laakiin ha ilaawin, dhiig baa ka dhexeeya. Anytime bay isu soo fadhiisanayaan oo gacanta la isu
Maya, wayba tuseen ayada de dhiigga wayba tuseen. Waxay ku leedahayba anigoo xanuunsanayo sakaraadaya baa adna wal Amiire walaalkeed wuxuu igu dhahay YouTube ila duub video.
Haa, fiiri.
Markaa ka diidana Amiira ay caysay bay tiri, ma garanaysaa? Oo dee waaba la iskugu tagay already, waaba la iskugu tagayba si kasta iyada waa la iskugu tagay.
Haa, fiiri mid kale. Fiiri fiiri. Haa, fiiri mideeda kale, maxay hadda maanta Adna maxay ku hadlaysay? Anaa Amiiro u baryi jiray. Bal Ilaah kugu dhaartay, fiiri Sundus, anaa Amiiro u baryi jiray bay kusoo celcelinaysaa. Anaa ka baryi jiray, anaa inay heshiise la baryayay. Ilaahan kugu dhaarshay, waxa la qaata miyaa? Even xitaa haddii aad gabdhaha heshiisay.
De ayadaa isku keentay. Ani maanta maxaa iga bedeli kartaa haddaan rabo inaa isha isdhibaateeyo? Aniga maanta haddii inta layga sugo aniga day aniga midaa diidayaa jira, abaa day.
Alla ciil baa, alla ciil baa haya, hadla hadla hadla.
Horta qofka gabadhan way dhibaataysanta, laakiin dhibaatada ugu weyn runta waa in la isku sheegaa. Ayadaa isku keentay Sundus, because waxay isku keentay Sundus baby yar oo qurbaha laga keenay ma ahayd, naaga iyadoo weyn Gaalkacyo ka imaatay bay ahayd. Waayba ilaa iyo heerkaas victim ugu noqonaya aniga dad facay ah? Haddii YouTube-ka xataa la iga xirtay oo ay macquul tahay hal wax oo lagu dhibaateyn karay marka YouTube-ka ninka ka haysto, okay, waa igu dhibaateeyay sumahan. Waa inaan aniga go'aan nafteyda u qaataa, waa inaan go'aan qaataa, aan dhaha: "Okay, waxaan isoo gaaraya, bahdilka la ii geysanayo, meeshaan dhibaatada la ii geysanayo, maskaxiyan saa u niyad jabayo, qalbiyan sida waxa iisoo gaaray day, waxaan iyada soo gaaray." Hadda gabadhan maanta iyadoo oynaysa, heer iyadoo oynaysa ay lifeka soo gashay, waa heer maskaxdeedii wax badan oo dhaamisha uu soo gaaray. Waxaan maskaxdeeda soo gaaray, dhibaatadan loo geystayna weligeed wax ka haraya ma ahan. Waa wax xanuun inay maskaxiyan u xanuunsato u keeni kara, waa u horseedi kara, waa wax boqolaal dhibaato u horseedi kara. Waay baaba u aqbalaya aniga dad inay waxa igu sameeya, anigoo maanta qof weyn oo qaangaara oo halkaa imaaday? Dad waa la isla shaqaysan karaa, ma garanaysaa? Ummad waa la isla wada shaqaystaa, laakiin ummadda isla shaqaysan haddaan isfahmi weyno, si kastoo la ii dhaco, si kastoo wax la ii sheego, Soomaali baa awalba follow garaysay halka intay timaada dhihi lahaa Soomaaliya hal ay follow gareeyo. Laakiin maanta waxaa loo geystay Sundus oo ilaa iyo heerkaa lala gaaray in la bahdilo, in la dhibaateeyo, in kulligood hadba qof loo baryo, in la dhaho naayaa ma qoslaysa, fideoga waa la dhididayaa, soo celi, in la dharbaaxo, in lacagta laga cuno, ina gaajo isku disho. Waa waxa iyadu ka bilowdo ku dhammaaday. Maxaa qof kuu qaban karaa? Hadda wax kastana waa de, maxaa laga qaban karaa? Wallahi aniga
Already way dhaceen, wixii lagu samayn karo waa lagu sameeyey, si la rabo waa loola dhaqmi karay, si la rabo.
waxaana maskaxiyan bay weli ugu jiraan gabadhaas 100-ka sano oo soo socda. Niyad jabkaa soo gaaray iyo waxaa soo gaaray wax ka baxaya ama ka mayrmaya maanta xataa ma ahan, soo ma ogid? Wallaahi bilahi tola, qalbiga ee xanuunjista gabadhaas. Weligay qof Gaalkacyo ka yimid saa loo bahdilaya ma arka adduunka intaa saarnaa. Wallaahi bilahi tola.
Idinku Kaalkacayaad ka sheekeynaysaan, qabiilkeeda orod lagu dhaafi.
Weligay baa arkaa orod la isku dhaafinayo jannada orod ka hormaraya.
Hooyo ciil baa hayaa, ala dhawaale, ala dhawaale
Haddee
Naayaa, heer waxaa lala gaaray qof ayada ammaanaya repost intay tiri lagu dhahay seebaa repost u tiri oo Amiira ay dadkii oo dhan wacday oo lagu dhahay repostiga kala laabo.
ciil. Allaha wakaa waxaan ka xanaaqay.
Yaa aniga igu dhihi kara maanta intuu isoo waco maxaa repost qof u dhahday?
Alla wakaa waxaan ka xanaaqay taasay ahayd. Logaye loogada baaye.
waxaa soo xasuustay waxaa
Nawaal, dadka iigu dhowdahay awood miyaa u leedahay aan aniga repostigayga ii weydiisid?
dhegeysto.
No.
Waxaan soo xasuustay habeenkii aan qooqayga la ooynayna qadaqarar ay ku tiri seeri video boos ma dhigi kartaa, ka saar fiidiyoyada anigay tani ahayd.
Ha walaalo, dadka caanka ilaa waaba dhibaata caannimada, waaba la isku abayuusi yahay.
Caanimaha ii soo urushay, wallaahi inaan sabiishayda sawiraan saartaa repost garaynayaa dejiidii karaa sheekahaas.
Maxay tahay laakiin adduunka repostiga la isku qabsanayo?
Suhuure, ergaa ka xanaaqaysaa taasoo ahaa ilaah buu ku dhaatay jirracay igu jajabtay, ana u jeedaa jirracay igu jajabta.
Naayaa, maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay meel aan marayaa garan waayo, gacmaha saa ii gargariiray gabadhaasayto bahdilka iyo dhibaatada loo geystay.
See qof u dhihi karaa? Aloogado baaye.
Wallaahi bilaahi tula, qaybta qabyaalada xataa maahane, qaybta wada dhalashada xataa ay xanuuntay weligay wallaahi.
Abaayo, waxaa ku fahansiinaa dhegeyso.
Ha.
Horaa waxaa loo yiri waxaa la nin walba deriskiisa diintiisa u qaataa moogta horta sida caadiga deriskaagaa la yiri ama saaxiibkaa ama deriskaaga ama qofka kuugu dhow siduu yahay baad noqotaa camal ahaan iyo dhaqan ahaanbo. Gabadhan sambuus la shiilaaya dhex gashay dameerkiiba waa ka guuray walaala sambuuskeeda iska shiilanaysa
Nawaal, Nawaal, haddana ereyga kaloo aadka, ereyga kaloo aadka ii xanuujiya idinkaga sheekeynaya.
shiilanaysaa walaal.
Caysho casiisaa, Caysho casiisaa timaaday, markaasi waxay tiri see u raaci kadhaa hoogada baaye, maana anaga dhihi kartaa see qofka u raaci kartaa macalaabaha ku yahay.
Markay Caisha timid miyay igu dhahday bay tiri see u raaci kartaa?
Haa, Caysho casiisee isu raaci kartaan? Alla baayo baaye, ilaa maankayga qaad goora isilaawaya leefka iga dhex saara. See ilaahay dhihi kartaa?
Haddee maya idinka nimcaad dhex fadhisaano, dee idinka nimcaad dhex fadhisaano waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba
Alla gabadha yartaa waa la iskugu tegay. Alla ciilow tiolow ciil weynaa, alla ciil weynaaye, alla ciil weynaa.
kuma dhammaan, ayagana kuma bilaabanayso. Waxaan waa la isku buubsiiyaa.
Habargidir kulaha wallaahu se habargidir ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan ahayn dhiig Soomaali caadiyana inuuna ku jirin baa ku idhi. Qof Soomaali dhiiggiisa ku jirana waxaas inuuna gabar ku soo wariyaha. Soomaalidu waa isku laandheeraysaa, Soomaalidu qabiil waa isku sheegataa, laakiin Soomaalida caadiga ah oo qabiilada caadiga ah oo Soomaaliga ah inuuna nin raga gabar saa u bahdilaynin, inuuna nin raga gabar waxaas ku samaynayn. No, waa ina ka diiday ninkaasay to ma ahan habargidir. Habargidir dushayaa laga saarin. Nin Soomaali dhiig Soomaaliya ku jiro gabar yaroo maskiina saa uma u bahdileen, gaajo intuu ku dila bil Rabadan iyadoo lagu jiro, xoolaheedana fadhi kuma gateen isagoo Soomaali istusaya. Alla maxaa dadka YouTubeka been noo sheegaan? Anu horta YouTube maba daawadaba, xoolo aan lehay maba cunaya, ma daawado.
Alla suura, ilaahayow, ilaahayow, YouTube ha kuu geynina. Ilaahay baa wadan opportunity la ku joojiya. Aamus. Maanta waxaan ku waashay comment kale Sundus meesheeda uu ka qori waaya oo YouTube-ka ma laysku guumaystaana baa iga soo hadhay, oo YouTube-ka ma noocaana la isugu guumaystaaba, wax kale waa qori waaya. Gabadha oohinteeda iyo baroor dilaaceeda dhan waxaaba ka soo qaadayba YouTube-kiiba wuxuu ila noqday big deal. Ma YouTube baa saasaa noocaana la isugu gumaysanayaa? Nacala YouTube ku yaal.
Waxa kasta oo Soomaalida horta kaa gala oo bini aadam gacantiisa kaa gala waa la isku gubaystaa. Ayaama dhexa qisa waxaa la iiga sheekeynaya gabdhuhu markay fanaaniin noqonayaan ay soo baxayaan, gabdhaha yararkaa dhalinyarada ah markay fanaaniin noqonayaan dhibaatada ay soo maraan iyo silic iyo hoogii ay soo maraan, waxaaba ka daranba ilaa YouTubenimada dhibaatada la soo marayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haa, gabdhaha fanaaniinta waxaa lagu sameeyaa mataqaanaa? Waxaa lagu dhahaa naayaa cod baa leedahay, soo maahan? Okay, waa ku soo saarayaa wixii ogolow. Gabadha waxaa la rabaa in la jabsado, mid kalena inuu jabsado, mid kalena inuu jabsado.
Ha.
Hadhow waa la wada jabsanayaa gabadha. Markii la wada jabsano haddii la rabo waxaa lagu dhahayaa naayaa garaad here nabal ka sheekee. Way ku dhacda dadaa naqaanay ku dhacda.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso. Anigu halkan adnan waxa ooga sheegayaa adnooy, adnooy adeeray, waxa kan walaalay waa laba qof oo dhac ku heshiiye saddex magac ilaahay hadalaan gaagaabiyo aniga ma hayee. Labadoodaba waxay ku heshiiyeen inay ummadda xaalufiyaan, because sababtaan kuu sheegaya maanta anigu hadduu ninka i qaba nin tuug waayo ummadda dhahaan oo qof walbuu arka soo baaranay, walaa ani qof tuuga guri kuma hayn kara de. Qof tuuga oo ummadda mariyey oo ummadda Nebi Maxamed ee ka nasan la'da i kori mayo sheelada muddo oga boobsiin abaayay ku dhaloos khariis cagaar dheer. Dhegeyso, iska soo bixi ninkan ay xaras lahaa wadataa adigana meyd xabaali waayaa tahay.
Tuugan guriga ka soo bix haddaa rabtid adduunya aakhire inaad degtid. Danahaaga annaga xajaabka gaduudan noogu soo xiranaysaa oo noogu maasoonaysaa. Inay gumeedad weynaato oo keliya holoqsanaataa naya runtaa laguu sheegaya. Waxba annaga hanoo ooyin. Labadiina qaadiya qariyaatiin, isku xukun baa tihiin. Maanta hadday dowladda qabato, qaadiya qariyaa tihiin. Ha, asna wuu soo qaadi jiray, adna waad gedi jirtay. Dubo oo daangeysaa la dhahaa haddaa luuqadiina idinku sheego, dubo oo daangeysaa la dhahaa sida caadiga. Mila socotaa? Waxaa wax ka cunaa orya dhigayso danahaagada annaga libistiiga.
Waxaan Nawaal, waxaan adaa la noolaan jiray waxa seebaa ugu dhex noolooday.
Ka bayr waxaan anaa aqaan, waxa ilama soo doonan karaa mogta sheelada muddo uga boobsiinaya. Luuqada igu xantaan ma yaqaanaan. Idhegeyso, dadka masaakiinka abduubanaysa ay haysta. Anaa xoola isbaar laga soo qaaday intaa kusoo dhamaaday. Iyo soo jees raayac, soo jeeso, soo jeeso. Anaa runta kuu sheegaaye, labadiina qaadi iyo qariyaa tihiin. Asigana wuu qaadi jiray, adna waa qarin jirtay. Ha, waxba annaga aabba Daahir, aabba Daahir hanoogu hayno, hanoogu oynin. Maanta nihaabad baa tahay naayaa. Amaanta gabar maskiina oo isku ehel ehel horta soomaba ogidba. Qofka markuu kaa bannaan yahay oo waxbaba aadan isku ahayn oo minankaaga soo galo, minankaaga markuu soo galo, walaa waaba la dhowraaye. Sowtii la dhihi jiray masaafurka iyo martida iyo qariibka yaa la gumaysanin oo ducaa ku daba jirta, sowtii la dhihi jiray. Idinku qofaad ka xishootay meel. Horta adi haddaa damiir leedahay oo wax jira aad tahay, hooyada adiga ku soo dhashay oo sagaa fiiri hadalka hoosaan kuugu dhigaya.
Maanta waxay dhahaysaa hooyaday maanigaa wax ku sameeyey, been yaan la iga sheegin. Iimaanka
Hooyadii adiga ku soo dhashay oo 9 bilood isugeeda caloosha ku soo siday baa shab sheelada kafee looga siiyey, maxay qaxwo lagu shabiyey. Haye, maanta marka annaga hooyadaa noo wacdi, ma waxaa kaa sugaynaa inay hooyo ilmaheeda ku tiraa waa laygu shubay, fagaaro ku soo fadhiisata? Maa kaa sugaynaa? Kaa sugi mayno walaal, anigu sugi mayno. Islaantaasi mar hore intay soo fadhiisatay waxay dhihi lahayd layguma shubin. Hadday hadda tiraha layguma shubin, isra yar bariiska yar ee dabka saaranaysaad ka goynaysaan wixii aad soo xadeen.
Islaanta way soo fadhiisanaysaa wala sida xaaladda uu socoto.
Idhagayso, hadday maanta hooyada fagaaraha hal malyan hortooda ay kugu dhahdo shaaxu sheelada iiga shubay, kafeygii ay karsan lahayd iyo qaxwadii mamacaankaad ka goynayseen. Awalba xoola la soo xadaa siin jirteen islaanta masaakiinta, xoolihii la soo xadana waa kala leexanaysaan. Ha, marka dantaa ku kalifaysa inay dhahdo layguma shubin. Idhagayso, adigu haddaa damiir leedahay, annagu waxaaban kaa dhimanay oo nagaga dhimatayba inaa maanta walaashaa ku tiraha waa sinaysataa, gurigaa ku jirtaa, wax weyn ma ah. Inaa maanta ninkaaga wuxuu soo xaday aad la gorgortaa wadanihiina waxaa u leedihiin adna waa masaakiin, adno waa bank, waa khasnad, waa sakatuurus. Wixii la soo dafoo dhan ay dhab siisaa, ayadaana ka jawaabto. Waa sekreteriya weeye, sekreteriya ayadaa iimeelada ka jawaabto. Maanta saxaafa isoo dhaca haddaa tiraha oramaharigli, iimeelka ayadaa ka soo jawaabayso. Ninkii wax soo xadaa guriga ku jira soo bixi, ayadaa iimeelka ka jawaabayso. Haye, ma qofkaasaad markaa anay leedihiin waa masaakiin? Masaakiinnimada garan weyse, hooyadeeda shax sheelada looga boobsiiye ka ceshata baa masaakiinnima horya. Haye, naagta hooyadeeda maskiina bartamaha magaalada sheex gab loogu soo siiyaa leedihiin.
Laakiin waa victim dee walaala, dee qofku markuu victim yahay waa la isticmaalayaa. Day adduunka ma aragta filimaanta sumaada daawatid, filimaanta daylaadarku isha markuu daylaadarku uu dadka isticmaalayo sumaada arag, kuwa masoo jeestayaalaa jira oo loo soo diro gaangeystayaal oo maskaxda laga haysto. Socda haddii la dhaho tali gacanta intii taagan dhahayo haye oo hawsha hore ka gelaya. Adiga hadday kaa hor imaadaana aan naxayno beerka kaa tumaya. Asagoo hadduu kuu soo dirana shaah xataa ma cabayaan, socdaa lagu dhahaya. Gabadhan maskaxdaa laga haystaa, waa la diraya, asagaa diraya, gadaalu ka taagan yahay.
Waxaana loo suhuuray, suhuuray, war baan ku hayaa, waa la dirayaa, gar uma noqoto. Eeg, waxa markii la wado oo la wado oo la wado oo la wado, yoominan ayaam qofka bini'aadanka abaa maalina inay ka daba tagta ma aragtay? Haddii maanta oo dhan qof ku dhaho suhuuraa saas, uu qof kale ku dhaho maalinka dambe abaa intay ka daba tagtaad baloog isaaraysa. Waxaa la dhaha nawaale waa kuugu daalay saan kuugu hadlaayay.
Way dhaaftaday heerka, way dhaaftaday adduunka. Mataqaana xanuun kasta xataa day xanuunku markuu qofku ku cusub yahay, xataa day xanuunka adduunka hadda ugu xun waa kansarka. Kansarka qofka markii la ogaado asagoo hayo, isla daqiiqadahaas waa laga hortegi karaa, moogtahay? Laakiin xanuunku markuu soo laabto, cabaar jooga ama la ogaano qofku waqti dheer hayo, waxba lagama qaban karo, moogtahay? Gabadhan ninka markii uu ku dhashay haa, laakiin gabadhan horaa loo soo gumaysta. Gabadhan dhowr iyo toban sanaa maskaxda laga qabsaday. Hooyadeed heer waxa ay hadli weydo, qof hooyadiisa isha qaska shax looga shubo oo hadli waayey, waa xaaladkii ugu dambeysuu ku jiraa. Heerkaa markuu la gaaray uu habartii ka jaray oo meesha uga soo jaray, dee maxaa u haray? Waxba umuu haran. Halkaa intuu soo fadhiisiyey buu leeyahay, asagaa u yeerinaya waxay dhahayso, waa u yeerinaya. Hadday maanta markay hadlayso hadba telefoon bay fiirinaysaa, sababto ah qoraal baa loogu soo qorayaa waxay dhahayso. Iskama hadli karta xataa, qoraal baa loogu qorayaa waxay dhehayso. Cabaar markay joogto waa aamusaysaa, waxay akhrinaysaa teleefonkii, waa lay wacayaa bay dhahaysaa. Teleefonka laga wacaya intaba aan ka aragno, because isagaa wax qoraya. Ka hadal buu leeyahay, wuxuu leeyahay sug, oohintii baa ilowday, dhex galay oohinta. Markaasi bay leedahay.
Haye.
I dhegayso, waraan ku hayaaye.
Gabadhaa marka waa qof waa eyga qabo la dhahayo wallahi.
Adi hadda saas muu aragtaa?
Badbaaday u baahan tahay, badbaadatan ugu weyn ayadaa u baahan.
Yaa badbaado u baahan? Yaa badbaado u baahan?
Adno in la badbaadiya u baahan tahay.
Adi hadda saas muu aragtaa? Adi hadda saas muu aragtaa?
Ha.
Saddexda magac Ilaahay inaysa badbaado u baahneen waa tug iyo tug kalkaaliyo waxaynu isku guursadeen oo badda dhacaan. Hadda adi saa ma u hadlaysaa? Sundus ayaa le waxay samarta yoom min alayaam intay soo fadhiisatay sooma qarxin.
Ee Sundus abay, dhibaatada gabadhan haysa ma hayso dhibaatadan gabadhan gurigaa laguna nooriyo, habeen iyo maalin baa la garaacay. Bal Sundus oo waxba ka dhaxayn baa dharbaaxa ku dhacday oo Gaalkacyo ka timid. Gabadha miskiinta maxaa umalaysaa marka 200 oo dharbaaxa iyo 200 oo laad baa ku dhacay?
Hadda walaa waxa kan fiiri fiiri, waxa kan waxan kanaan kaaga sheekeynayo labada qof oo bini'aadamka abaa qofka ani maba ani maanta adnaa masaakiin masaakiinnimadan walaali fir iyo farci u leeyihiin, reerkoodu saasay u aamusan yihiin, siday qabiil u yihiinba ma hadlaan. Haye, maxaa adna keligeed idin tusay qabiil siday u yihiinbu sambuus u kariyaan gaangisaa la dhahaa ani weydii maba hadlaan.
Oo soo ayaga dadka guriga ku dhex cunaya, soo ayaga dadka dhan guriga ku dhex
Haye de maya, shaqadooda fiiri, hoostay fiiri, waayarba waa dabagaale.
Waa run, ma hadlaan, ma hadlaan.
Dhulka hoostiisay maraan. Walaa dhulka hoostiisay maraan. Adigu Soomaalida inta kale dhiiggaa ku badan banaankaasay ka qaylinaya, waa waray bay leeyihiin. Ayaga sidii dabagaalihii bay dhulka qotaan, dhulkay ka hadlaan. Car waa kasaayeen 2 mitir dhulka hoos u deg, gaangisaa dabada sheeday shackaaga soo.
Aniga hadda ka horna Nawaale waa sheegay, hadda ka horna waxaan ka sheegay, hadda ka horna waan sheegay maalin aan video soo duubayay. Amiiro iyo Adna markay noqoto, Adna baa daacad u dhow, laakiin masiibay gacanta kula jidhaa. Laakiin naagta la dhahayo Amiiro waa gaangeystarad, laadarada ugu weyn weeye ayada.
Haa, Adno qof xun maaha.
Laadarad kama laadarad waa ayada, waxba ma dhaanta saxaaf.
Fiiri.
Laakiin Adna naagta la dhahayo waa qof la isticmaalaya, laakiin waa shakhsiyad wanaagsan bay u dhalatay.
Fiiri. Fiiri abaayo, fiiri, fiiri, fiiri.
Shakhsiyadeeda qof xun ma ahan, qof shakhsiyad xun ma ahan. Maalin maalmaha ka midana Adno maalin way ka hadli doontaa arrintaas, wixii lagu sameeyo o dhanna way ka hadli doontaa. Adno ma ahan qof shakhsiyad xuna baayo, laakiin Adna waa la isticmaalayaa, wallahi aamin aniga.
Waa sax, anagoo saasaa kula aaminsana adna inays qof xun ahayn oo qof dadka maarata intaa TikTok way joogtaa, social media inta badan way joogtaa, ayadoo xitaa qof hadal xun ay isdhahayaan ma arkaysin. Waa qof maasha Allah ah. Laakiin abaa maxay kugu taalaa maasha Allah haddaa tahay oo musiiba ku qabto, guriga kuu joogto oo walaalaha hadday mideeda kale abaya, aniga I don't know gabadhan wax ka khaldan. Aniga walaashay hooyaday aabahay dhaleen yaa ku doorsanaya haddii wacal wacal dhasho xitaa tahay waxay tahay abaay macaanta aniga walaashay ku dhahaa.
Qofna kuma dhiiran kara day maantay iska daa walaashay adiga iyo ad Salma soo adiga iyo ishag Nawaal soo isma naqaano, Nawaal soo islama hadalno. Maanta hadday intay Nawaal xagga aniga iga imaato YouTube maanta soo gasho meeshaasay Salmo aniga walaalaaban ee Nawaal suu qofaa saaxiibo noqonay hadda ma ahan. Hadday maanta intay 200 oo qol iga soo furatay aniga Suhuuro isoocaysa sinjiya farac codadka luuqa ku wada hadalna hadday keento, dee anigu meel baana usoo fadhiisanayn, waana ka hadlaynin, xitaa way isoo hadal qaaday baana dhahaynin. Ma fahmaysaa?
Waa ignore garayn.
Sababtaana u dhahayna waxay tahay qof aniga wanaagna dhex maray, qof aan shalay ammaanay, qof aan dhahay shalay waa qof wanaagsan, ma laga yaabo inaan inta meel usoo fadhiista ka hadlo. Gabadhan marka iyadu maba xorriyad ma lahan. Maxaa ku kalifi kara intay halkaa soo fadhiista inay tirahdo walaashay way tumanaysaa, walaashay dhilaynimuu ninkaygu ka reebaya, dhilaynimadii laga reebayey bayba nugula cilowday, heer ay dhahdo maxaa gaarsiinaya? Sababtoo ah maba lahanba ayada, ma lahan salbiska, ayada ma lahan inshaydan, ma ayada go'aan ma gaari karto, go'aan dhan ma gaari karto. Waa loo taliya, qolofkeedaana u jeednaayo, qof khamaar qabaana usoo jeednaayo meesha soo fadhiye. Gabadhan waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex rafanayaa sida la doona, sida ramuudka waa loo dhex isticmaalayaa. Adduunkoo dhan bayna waxaas ka dhacaan, wadamada horumaray bay ka dhacaanin, Yurub bay ka dhacaan, Jarmalkay ka dhex jiraan, qof victim ah oo qof victim u ah meel kastay ka jiraan. Mana ahan wax lala yaabo, waa wax dhaca. Qofkana sida loo isticmaalay ku xiranta. Gabadhan waa qof la isticmaalaya, ninkaasaana isticmaalaya. Shalay day nin bay is haysteen. Yaa waaye ninka maanta aniga ninkayga haddii maanta aniga nin ay isdagaalaan, xitaa iska daa inay isaga isdagaalaan, nin hadduu aniga maanta isoo caayo ama waxa igu sameeyo, ninkaygu waa inuu usoo jawaabaa, because aniga nin inaan u jawaabo waaba khaladba. Nin muxuu iga qabaa hadduuna idifaacayn? Seebuu nin adiga ninkayga soo caaya ii dhihi karaa adiga ora u jawaab anoo naaga? Dee naagtaada ii soo dir aan ka shaqeeya haddii la dhaha ka warra. Marka waa ninkii Dayax markay isqabsadeen ninka naagtiisa usoo diro yiri ora Dayax cay, waa dhilay Dayax, waa la wasaa ku dhe. Haye, hadduu Dayax bal ka warra asaga xishoonayo intuu life soo galo dhaha saxaaf, dee adna inaa caysaa iisoo dirdhay gurigaygana iigu soo dir. Intaasaa ku filan in lagu dhaha gabadha. Haye, nin aaye iyo mustaqbal kaale oo ku raba oo ku jecel, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninay asaga isdagaalaya ma ku dhihi karaa adigoo isku dhig xabadahaas? Ma ku dhihi karaa adigoo gabara ora isku dhig? Ma ku dhihi karaa? Maanta Sundus asagay soo eedaysa, adna maysa eedayn, adna waxba kamaysa sheeginin. Maanta meeshu asagu intuu halkaa isu soo baraxa banaanka isdhigi lahaa, ma naagtiisu wuxuu ku dhihi lahaa oral life inta soo gashid oy.
Yuu yahay ninka dhahayo? Because waa ninaan rabin de, waa nin iska haysta ayada oo u isticmaalay inuu xabadaha iskaga dhigo, waa nin inuu u isticmaalay in ayada u isticmaalo xabad uu ridayo weeye. Lifeka galo oy buu leeyahay, Soomaalida naga sii jeedi. Haye, maskiinta, wallaahi bilaahi tola, Adno victimka koowaad oo meeshan ku jira weeye, oo Soomaali inay caawiso u baahan waa Adno. Runta ani mar kastana waa ka hadlaa, maalintii horena waa ka hadlay. Waxaan ku dhahay gabadhaasi xataa waxaad u qoraysaan commentiyada iska daaya, gabadhaasay to ha loo duceeyo Soomaaliya, gabadha cayda ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, gabadha iyadaa dhibaataysan runta markii laga hadlo.
Ay dhegeyso, saa ma leedahay?
Ha.
Ninba aragti uu leeyahay, soo maahan?
Ha.
Anigii weydii, anaa tuug ahaay.
Haye, ku soco.
Anigii weydii, tuug anaa ahay, tuug weydii, tuug tuugaa loo dira, waxba iskama qaadaan.
Haye.
Adnihii ninkaan wuxuu ku heshiiyeen ummad dhacaan.
Haye.
Shaqadan waa shaqadaydii ay hayso, waa ka tooba keena.
Haye.
Ya, ay dhegeyso, shaqadaanay isla hayaan waa shaqa aanay kasoo qadan jibiyey, digriyaan ka wataa, meelaa iska dhigay, way shaqayn weyso, waa lay xoreeya yiri, waa imid mila socotaa.
Haye.
Labadan naagtan waxay u fadhisaa qaybta khasnada dhan bay fadhisaa. Caawa haddaad aad ku tiraa, haddaad ayada caysa hadli mayso, because wax ka gala ma jirto, because adi xoola kaama maqlo. Laakiin haddii madaxa la taabto, automatically emailka iyadaa ka jawaabayso, because ninkan sahan buu baxay, ayadana timirtii biyahay daba sidaa. Ninkan hadduu hadlo maalin walba waxaa laleeyahay hadal badanaa, laakiin ayadaa la dirayayo markay wada baroortaan dee baroorta baroorta iiga qabaa la dhahaa, oo dukaanka dukaan baa lagu hor qabanaya, waa laisla ooyaya. Haye haye, wuxuu leeyahay walaal sii ooy, intay sii jeedaan aqaladoodii baan galayaa oo soo baaraya, adigu iisii madadaali, halkaa ii fadhi. Marna kaar victim hoqo, marna reerkaaga hooyadaana sheelada sheex ooga boobsiina uu leeyahay, naagta yartaa ee dhiiran ee ninka Habar Gidir wadatan ii celceli halkaa ku qabo uu leeyahay. Waxaa tiraa waa sinaysataa, intay Soomaali halkaa ku maqan yihiin guryahoodii baa xaalafinaya. Aniga ilaa ayadaan ku arkay, ilaa asigaan ku arkay, ilaa ibliisaan ku arkay, because shaqadaan anaa ka shaqayn jira walaal. Haa, erfaaro badanaa u leeyahay. Anigu xataa maba dhegaysta, ayada waa ka cararaa sida cadiga.
Shaqada adiga haysa. Naag waalana waal.
Haye walaala, tawbakeen hortaajiraba waa soo hoydeen, hortaajirabo shaqada waa kusoo hoolhoolmay, soo hoyo walaa, intuusa biyaha wejiga kaa dhammaanin, hoyo ummadaada dhex gal. Waa victim, waxay victim naagta hooyadeed ag joogtay, walaalkeed ag joogtay, walaalaheed ag joogto. Maxay tahay maanta badbaadadii u baahan tahay? Anytime waxay dhihi kartaa waryaa isi ilmahayga intay baxday hooyadeed marna laamiga kala tuusan kartaa, ilaa wax la'aanta layskuma nici.
Ee hooyada soo ayada qaska biyaha kulul looga shubo lagu diray, ma hooyadeed baa weji ka dhexeeya? Tii walaasheedna soo ayada hadda laga soo xiray oo la yiri maxay ahayd, walaashahana waa tanaa ishago oo iyadana waa tubataa, wixiiba soo ayada lagu ku dhiiqaysatay, maxaa haray meesha?
Haddee maya, taasaa waxay kuu cadaynaysaa ay marag buuxo ay marag joogta kaaga tahay inay labadaa laba ku heshiino ummadda furtaan tahay. Dee Suhuure, aniga adiga haddaan maanta ku heshiino inaan labadeenu reero soo dhacno, walaale, markaan adiga hadashaba anaa ku horbooday, because dembiga ugu badan adaa iskalo alaabta soo qaaday.
Haddana waanay haddaa caqliyadda isku darsanay inaad dadka dhacna aan tahay, haddaa caqliyadaas isku darsanay, adigana day markii aniga la isoo caya adaa jawaabaya, markii adiga lagu soo cayana anaa jawaabaya. Markaan waxa isla dhacaynana day sug dhawaanay sug, markaan waxa isla dhacayna ama waxa isla caayana labadeena waa iska barbar muuqanaynaa, ma garanaysaa?
Hadde waa marar habaabis.
Laakiinse nawaalay, tan ayada keliya weeye qofka la iska soo hormarinayo, waa ayada keliya qofka shaashada soo istaagaysa, waa ayada keliya qofka caytamaysa in qof la isticmaalaya. Marka saasaa lagu garanaya. Marka aniga adigu wax isla dhacayno oo wax kasta oo social media yimaada aniga aad tiraa Suure live soo furo, saadhe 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 ay leedahay, dee qofka meesha victimka waa aniga, garanaysaa?
Haddee sabab haddii anaa kuu sheegaya walaalay, Soomaali Maxamed waa la bartay. Soomaali maantay waxaa wax ka qaadi kara birmageydada weeye. Waa inay intay soo fadhiisato maanta ayada dumarnimo loogu fiiriyaa. Waa inay maanta markay baroorto la dhaho baayahayga ooyin, anagu hor ooyin, gabar baa tahay, ma gabar Soomaaliyeed baa nagu hor ooyeysa? Asiga hadduu ooyo, war nin weyn baa ladahay meesha ka kacala, neefka ku dhalo wase nin raggaa tahay ha ooyine, soco, raggaa cadaabta loo sameeyey buuraha galaa lee waryaa, maxaa la soo ooyeysaa? Qariiska ku dhalo wase meesha ka kac. Laakiin gabadhu way ooyi kartaa. Haye, mideeda kale u fiirso.
Maya, day asaga dee aan kuu sheego, haddii ay saas tahay xitaa mataqaanaa waxaa la samayn karaa, asaga intuu soo imaada asagoo ooyin buu isbaraxi karaa. Wuxuu dhihi karaa intuu live soo gala dhegaystuu dhihi karaa, aniga Soomaaliya Sundus way i eedaysa, way soo eysa somaan ha dee walaalaa, qaybta oohinta xagga iga dhiga, laakiin ila xisaabtama cadaymihii wakaasa YouTube-keeda gabadhaasi live ha soo gasho, cadaymaha lacagta xilligaa qaata ha keento, akoonka ku xiran sidii Dayaxoo kale. Walaala, Dayaxa waa cadaymuu keensaday, Sundus cadaymaha ha keensato, lacagta akoonka in akoonkayga ku dhacaysa, ilaa akoonka iyo magaca iyo nambarkaba waa loo jeedaay, Sundus ha keenta buu dhihi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya anigu halkaasaan fadhiyaa, caddayn intay Sundus life ila soo gasho oo ila soo qabsato, caddayn kasta ha keento.
Magaca akoonkayga ku xiran ha keento, akoonka magaciisa ha keento, adareyskayga ku xiran magaciisa ha keento. Hadda way arki karaa ciwaankeeda in lagala baxay. Ciwaanka markii la bedeshay wuu usoo qorayaa, message uu kuusoo dirayaa in ciwaankeeda la bedeshay, cadaymaha ha keento. Wuxuu dhihi karaa xisaab ila xisaabtama Soomaaliya intuu soo hor fadhiisto. No, inuu qofku inuu ooyo keliya usoo fadhiisto meel abaayo, halkaas wuxuu usoo fadhiisan lahaa hadduu run sheegay inuu isbari yeelo. Laakiin macnaheeda waxa weeye inuu isbari yeelo ma rabo, wuxuu rabaa keliya naagtiisa intuu halkaas soo fadhiisay inay victim noqoto, meesha ka caytanto bas.
Eeg, ay dhegayso, wuusan hadlayninoo Saxaaf weligeed buusan hadlaynin.
Intaasuu rabaa abaayo.
Inta hadday magaalo inta ka tira la eg tahay ee wada khaylshaan buusan hadlaynin, because qof u hadasho haystaa.
Faadimo Baraambur baa ujeedaa. Faadimo Baraambur ay soo qabsa adaa youtuberada YouTube-ka aa noo sheegtid maxay ahayd qaabka YouTube-ka u shaqeeye haddii aa wax.
Ay dhegayso, sababta aysan u hadlaynin Saxaaf u hadlaynin aan kuu sheegaya. Saxaaf wuxuu haystaa lawyer automatic, hadduu message khaldan dariska kasoo booda ka jawaabayuu haystaa. Hooyadan hadduu hadasho wuu fadhiisanaya, walaashan hadday hadasho wuu fadhiisanaya, adi haddaa hadasho waa lagu soo fadhiisanaya. Haye, see u hadlaa ani?
Ee hadda waa qof la isticmaalaya. Marka maxaa iigu diidaysaa marka adna inay tahay qof la isticmaalayo, maskiina oo lagu shaqaysanayo oo la dhibaataynayo? Abay, maxaa u diidee?
Maya, waxaan u diidayaan kuu sheegayaa.
Ha.
Adna qof yar ma ahan de, adno qof yar ma aha.
Horta day nawaalay, day qalbi adduun horumaray baa joogtaa maanta. Jarmalkay ka dhacdaa baa ku iri, Jarmalka bay ka dhacdaa inuu qof victim u yahay. Na anigaa ku dhahay gabar aan isla shaqaynayna, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gaarigeeday wadataa, meel baa practicum ku samaynaya, gaariga ayadaa wadata shaqadeeda, dadka guryaha loogu tagay bay u shaqaynaysa. Joobka ugu fiican Jarmalkay haysataa oo meel kastoo ay loo baahan yahay maanta. Ayada gabadha isla shaqaynayna markaa inta soo kacna bakaray aan imaanay meesha oo wax laga gato, rooti iyo kafe aan dabca inaan ka gato gaariga, waxaan ku yiri kaale soo dega. May tiri gaarigaan kugu sugayaa, soo gado. Markaan soo gato aan gaariga kusoo laabtay, Ilaahow diinta Islaamka iga saar, waxay igu tiri waan soo gadan lahaa, waa u baahnaa, laakiin inaan gatay akoonka ninkaygabaa wuxuu hayaabay tiri, ishaga akoonka ishaga onlinekiisa, appka teleefonkiisa ka furan yahay bay tiri, kaarka wax kastoo aan marsada halkaasuu ka arkay, hadhowna wuu igu qaylinayaa. Markaasaa ku yidhi adigu lacagtaada miyaysan ahayn lacagta kusoo galaysa? Way tahay. Asagu sooma shaqeeya? Wuu shaqeeya. Adigu sooma shaqaysta? Haa. Waaybo ilaa iyo heerkaa kafe inaa gadatid seebuu ninkaa kuugu xisaabinaya? Say tiri ninkaygu ma ogola kafe inaan gato bay tiri, ma ii ogola bay tiri. Waa gabar indha buluug oo Jarmal ah oo nurses baratay oo 20 sano ku shaqaysanaysa shaqadeeda, oo maanta shaqada ay ka tagto 6-5 kun oo dollar oo neetaa bishii akoonkeeda ugu soo dhacda weeye. Gabadha saa dhehayso waana naag Jarmala. Ilaahow diinta Islaamka iga saar. Waxaan ku yidhi ii istaaji. Inta u laabtay baa usoo gaday baa waxaan ku yidhi walaa anaa cidna i xisaabinayno hoo. Aniguna baa ku dhahay qofku wuu garanayaa, xirfad baa ku shaqeeyaa baa ku dhahay. Lacagtay qaadatay boqol jubaarkeeda xataa ma qaato. Ma fahamti sababtay saa u samaynaysana? Waxay tahay already waa victim ninkan. Waxay isleedahay adduunka la'aantii ma noolaan kartid. Caruur umaysa dhalin, waxba umay hayso, 10 sano isla nool yihiin. Ma awooda bay tiri, galaas biyaa ma gadan kara bay tiri, because ninkaygu ma ogola bay tiri, waa inaan guriga ka karayaa. Adeega suuqa bay tiri aniga ma soo adeegi kara, asagaa soo adeega bay tiri. Maxaa kaarka u wadataa already mar isaga u dhiibtid baa ku dhahay. Marka kaarka maxaa macna kuu samaysaa? Waxba kama gadan karay tiri, kaarka biyo kama cabi karay tiri, biyaha waa inaan gurigayga kasoo qaataa bay tiri. Haye, Jarmal bay ku nooshaa, Jarmal bayna ku dhalatay. Hameena lama dilin, maalina lama dilin, ninkaa ma dilayo, waxna kuma samayn. Booliska u tegi kardha, wax kale way ka guuri kartaa, meeshay rabtay degi kartaa, laakiin already wax ma awoodo. Maskaxdaa laga haystaa, waa la isticmaalaya, waxaa laga dhaadhacsiyay haddaa iga tagtid wax ma tihid, haddaa iga tagtid ma noolaan kartid, aniga la'aantay habeen ma seexan kartid, aniga la'aantay adduunkan maba ku noolaan kartid. Waxay aaminsan tahay oo laga dhaadhacsiyay already. Waxa filmaanta lagu daawadaa waa wax jiro adduunka
Waa run dumarka, waa run dumarka inta badanna waa saasaa laga dhaadhacsiiyaa markay ninku
gabadha marka anigu ma adna ma la yaabaya, adna dhibaatadaasoo kaleeto caadiya haysata dee oo 15 sano, 20 sano lagu samaynayay. Ma fahamte? Ma kula tahay ina wallaahi oo bilaahi oo tale aniga waxaa aaminsana waxa Malaysia joogo oo dhan qofka ugu qalbiga fiican inay tahay Amiirada isu soo ohinayso inta fadhiisanaysa halkaa kama aaminan anigu. Amiira munaafaqad ay ka bilaabato ku dhamaato waa iyada. Maalin horena anigu waa sheegay, laakiin adna waa qof u dhalatay wanaag bay u dhalatay, wanaag bay u dhalatay. Waa qof gabar maskiina, laakiin maskaxdeedii already maskax aan ahayn baa lagu isticmaalayaa, waxna kama bedeli karto Nawaale. Anigu sasa aaminsanahay wallahi abaa.
Haa, maskaxdeeda aniga ii weydii, maskaxdeedaa la isticmaalaya. Haa, casirkiina soo oy, ceshahiina reeraha baaro. My friend, i dhegeyso, sabab allaala sababay u maskiinowday aqalka ugu jirto ee iyadoo qaangaar xoolo bili aadan u dhacaan meesha tan ma taalo. I dhegeyso, casirkiina ha cishihiina casirkiina ha lagu soo ooyo, cishahana reeraha olya garaasaha loo marsado, derbiyadaha looga boodo. Haa, mun hadday maskiin tahay qabrigeeda ha u xishooto, reerahay dhacaysa haddayso.
Faadumay soo dhawo baa.
Suhuubay, waa ku salaamay, jaftaan kuu bixiya anige.
Waa kaa qaada qalbi, soo dhawow.
Maanta mare YouTube baa la soo galay.
Reer YouTube baa lasoo gala maanta, maalinba qof ay dul taagan tahay YouTube-ka. Walaale macaana, war horta Faadimo abaa, waa mahadsanta inaa meesheeda kasoo dhawaatay.
Thank you, thank you. May, waa ku wataa, waa ku wataa, aniga waa ku wataa.
Anoo kaasoo jafay xataa waa jirtaa, laakiin
May, waa caadi, waa caadi.